Sanadkii 1990kii, Nelson Mandela ayaa ugu dambeyntii laga sii daayay xabsiga Victor Verster 27 sano kadib. Sii deyntiisa waxaa ka carooday cunsuriyiin oo arkay inuu yahay argagixiso, laakiin waxay midaani ku dhiirigelisay dadka madow inay u dagaalamaan xuquuqdooda, taasoo dalka u soo jiiday dagaal sukeeye. Mandela wuxuu jeediyey khudbad uu ku codsanaya qof walba inuu hubkiisa dhigo, sababtoo ah wuxuu u malaynaya in waddanku uu u baahan yahay midnimo iyo wadajir. 4 sano kadib, dadka madow ugu dambeyntii waxaa la ogolaaday inay codeeyaan, taasina waxay Mandela u sababaysaa inuu noqdo madaxweyne. Si kastaba ha ahaatee, isagoo ah shakhsi muhiim ah, kama qaadaysa midaasi xishoodka. Wuxuu gogladaa sariirta, wuxuu bartaa magacyada dhammaan shaqaalihiisa iyo qoyskooda, wuxuuna weli sameeyaa socodkiisa subaxnimo maalin walba, inkastoo hadda ay la socdaan laba ilaalo. Dadka caddaanka weli kuma qanacsana natiijooyinka. Wargeysyadana waxay isweydiinayaan in Nelson Mandela uu awood u leeyahay inuu xukumo dalka. Dadka ka soo horjeeda Mandela waxaa ka mid ahaa Francois waalidiintiisa, kabtanka kooxda rugbiga ee xulka qaranka South Africa, kaasoo hadda la tacaalaya hadallada aabihiisa oo ku saabsanaa wiilkiisa inuu lumin doono fursad kasta uu heli lahaa mustaqbalka, sababtoo ah mas'uuliyiin madow ah ayaa dalka qabsaday. Subaxnimadii ugu horreysay xafiiska, Mandela wuxuu arkay in miisas badan ay maran yihiin, shaqaalaha kalena ay alaabtooda aruursanayaan. Ragga caddaanka ee harayna waxay rajeynayaan in iyagana la burin doono. Wuxuu ku baaqay shir, wuxuuna qof walba u sheegay inay xur u yihiin inay baxaan haddii ay taasi tahay waxa ay rabaan, laakiin cidna looma ceerinayo luuqadooda ama midabka maqaarkooda awgeed. Dhexdhexaadintan waxaa ka mid ahayd inuu shaqaalaysiiyo boolis khaas ah oo loogu talagalay kooxdiisa ilaalada, maadaama uu u baahan yahay rag badan oo ilaaliya. Ilaalada madow ma ogola fikraddan, waxayna xasuusinayaan Mandela in kuwaani ay yihiin isla raggii waqti dheer ka hor isku dayay inay isaga dilaan. Laakiin Mandela fariinta uu u diray dadweynaha waa muhiim. Haddii uu rabo qaran guulaystay, waa inuu tusaale u noqdaa dib u heshiisiinta, maadaama cafiska uu ka saameyn badan yahay aarsiga. Fikraddan weli si fiican uma aqbalin ilaalada madowga ah, laakiin waxay sameeyeen sida Mandela uu ku amray, waxayna bareen ilaalada cusub sida ay si wanaagsan ugu daryeeli lahaayeen madaxweynahooda cusub. Tusaale ahaan, Mandela had iyo jeer wuxuu rabaa inay dhool caddeeyaan marka ay dadka ka ilaalinayaan madaxweynaha. Howlgalkii ugu horreeyay uguna dhibka badnaa waa ilaalinta Mandela inta lagu jiro ciyaarta rugbiga. Kooxda qaranka oo loo yaqaano Springboks iyo koox ka socota Ingiriiska. Kooxda Springboks waa koox ka kooban ciyaartoy caddaan ah marka laga reebo Chester. Inta badan taageerayaashoodana waxay ka soo horjeedaan Mandela. Dhab ahaantii, xaaladda aad bay u kacsan tahay oo dadka madow ee South Afrikaanka waxay u sacabtumayaan Ingiriiska halkii ay taageeri lahaayeen kooxdooda. Si kastaba ha ahaatee, Mandela wuxuu ku kalsoon yahay ilaaladiisa, mana ka baqayo inuu galo garoonka si uu u salaamo labada kooxood, isagoo iska indhatiraya naceebka uu ka helayo dadkiisa. Si uu u difaaco ujeedkiisa, wuxuu u dhawaaday dadweynaha, wuxuuna u mahadceliyey dadka caddaanka ee xiran calanka kooxda South Afrikaanka. Ilaaladiisa ayaa ka kaxeeyeen goobta ka hor inta uusan ku dhicin koob uu soo tuuray mid ka mid ah taageerayaasha. Nasiib daro, Springboks ayaa laga badiyey ciyaarta, taasoo mustaqbal mugdi ah u muujinaysa koob adduunka oo dhici raba sanadkan gudihiis, weliba lagu qaban doono isla South Africa. Markii dambe TV-ga wariye ka faaloonaya ciyaarta ayaa sheegay in Springboks ay ceeb u soo jiideen qarankooda oo aysan u qalmin inay xirtaan funaanada cagaaran. Waxaa laga yaabaa inuu yahay hal nin oo keliya, laakiin wuxuu aad saameyn ugu yeeshay isboortiga. Qofkaas uu ula jeedo Nelson Mandela. Maalintiis xun ayaa weli dhammaanin. Mandela ayaa helay fariin gabadhiisa ka socota oo sheegaysa inaysan soo booqan doonin dhammaadka isbuucan, iyadoo aan sharxin sababta. Kooxda Springboks waxay taagan tahay xaalad aad u xun oo wiil madow ah ayaa diiday inuu aqbalo deeqda funaanada Springboks, sababtoo ah waa la garaaci doonaa haddii uu xirto. Maalintii xigtay, golaha isboortiga Koonfur Afrika oo ay madowga u badan yihiin ayaa yeeshay kulan ay ku go'aansanayaan in Springboks ay lumiyeen midabka, astaanta iyo magaca kooxda. Isagoo iska indhatiraya digniinta la taliyihiisa ee ku saabsan in tani ay sumcadiisa wax u geysanayso, Mandela wuxuu go'aansaday inuu joojiyo shirka golaha, wuxuuna jeediyey khudbad uu ku codsanayo taageerada Springboks. Wuxuu arkay ragga caddaanka ee xabsiga ku xiray, kuwaasoo si xun u garaaci jiray, laakiin hadda maahan cadowgiisa, sababtoo ah waxaa la filayaa inay noqdaan qaran midaysan. Haddii aysan taageero u muujin kooxda rugbiga, dadka madowga waxay caddeyn doonaan inay yihiin kuwa duurjoogta ah ee qaska wada. Ugu dambeyntii, soo jeedinta Mandela wuxuu ku guulaystay in dad badan ay fahmaan ujeedkiisa. Nasiib daro, Springboks ayaa sidoo kale guuldaraysteen ciyaartii xigtay. Mandela wuxuu bilaabay inuu u safro dalal kala duwan isagoo gudbinaya fariintiisa. Dalalkaasna waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Jabaan iyo khudbad uu ka jeediyey Qaramada Midoobay. Markuu soo laabtay isagoo ku jira socodkiisa subaxnimo, xaaladiisa ayaa isbedeshay markii mid ka mid ah ilaaladiisa cusub uu wax ka weydiiyey qoyskiisa. Isagoo xanaaqsan, Mandela wuxuu ku soo laabtay guriga. Ilaaliyihiisa madowga ayaa u sharaxaya ilaaliyaha cusub in Mandela uu ka go'ay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Quraacda kadib, Mandela wuxuu niyuuska ka arkay war weyn. Heerarka dembiyada dalka ayaa sii kordhaya, tababaraha iyo maamulaha Springboksna waa la ceyriyey, balse Francois wuxuu sii ahaanaya kabtanka, taasoo Mandela ka farxisay. Dhowr saacadood kadib xafiiska, Mandela wuxuu helay mishaarkiisa ugu horreeyey, wuxuuna la yaabay inuu arko sida uu u sareeyo. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu saddex meelood meel ka mid ah uu ugu deeqo hay'adaha samafalka, isagoo rajeynaya in siyaasiyiinta kale ay sidaasoo kale sameeyaan. Wuxuu sidoo kale Francois ku casuumay xafiiskiisa si uu ugala hadlo mustaqbalka Springboks. Francois wuxuu sharaxayaa inuu sameynayo intii karaankiisa ah, taas oo Mandela uu ku raacsan yahay, laakiin sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in kooxda ay u baahan tahay dhiirigelin si ay ugu guulaysato ciyaaraha soo aadan. Markii Francois baxay, wuxuu caddeynayaa in Mandela uu codsanayo inuu rabo inuu ku guulaysto koob adduunka. Waqti dheer kadib, Mandela wuxuu mar kale la kulmay gabadhiisa, laakiin waxay ka xanaaqsan tahay inuu shaqaalaysiiyey booliska qoyska ka soo saaray guriga markii Mandela uu xabsiga ku jiray, waxayna u soo koobtay hadalka oo dhan. Intaa kadib Mandela wuxuu wacay khabiir isboorti si uu wax badan uga barto koobka adduunka ee rugby. Markuu maqlay in ciyaaraha ay daawan doonaan balaayiin qof, wuxuu la yimid qorshe lagu tusaayo adduunka South Africada dhabta ah. Dhanka kale, Springboks waxay u tababarnayaan si adag. Marka madaxa xiriirka dadweynaha uu la yimaado ogeysiis weyn, kaas.
Oo ah in kooxda ay ku qaban doonto xarumo tababar magaalooyinka dalka oo dhan. Ciyaartoyda way dhibsadeen fikradda, laakiin waa inay adeecaan, sababtoo ah amarka wuxuu ka yimid Nelson Mandela. Francois oo ah kabtankana wuxuu taageersan yahay qorshaha. Maalintii xigtay kooxda waxaa loo qaaday mid ka mid ah magaalooyinka ugu faqiirsan dalka, iyagoo helaya xaqiiqda ay u baahan yihiin ee ku aadan saboolnimada. Carruurta ay maanta tababarayeen waxay aqoonsadeen oo keliya Chester, waxayna ku qaabilayeen farxad. Laakiin saacado kadib carruurta iyo ciyaartoyda waxay wada qaateen madadaalo badan. Dhammaadka maalinta kooxda waxay sii wadeen howlgalkooda kadib markay ka tageen calaamad ay ku qoran tahay halkudhigga Mandela ee ololahan "Hal koox, hal wadan". Kala fadhigan tababarka ayaa markii dambe ka soo muuqday newska. Mandelana wuxuu tusay golihiisa wasiirada isagoo sharaxaya sida ay muhiim u tahay isdhexgalka bulshada. Springboks waxay bilaabeen inay ku duulaan diyaarad iyadoo wejiga Chester uu ku sawiran yahay diyaaradda, taasoo sidoo kale qayb ka ah ololaha Mandela. Waxaa hadda jira taageerayaal badan oo madow ah kuwaasoo ku sugaya garoon kasta. Wariyaha ayaana tabinaya dhacdadan. Mandela wuxuu bilaabay inuu xifdiyo magaca ciyaaryahan kasta si uu si saxa ugu salaamo, wuxuuna ka soo muuqday bandhigga newska si uu u dhiirigeliyo taageerada kooxda qaranka. Kooxda Springboks waxay subaxdii ku ordeen wadooyinka si uu qof walba u arko dadaalkooda. Francois wuxuu isku dayay inuu kooxdiisa ku qanciyo inay si saxa u bartaan heesta qaranka, maadaama ay badanaa ku hadlaan luuqadan. Nasiib daro, ciyaartoyda kale way diideen. Maalin ka hor ciyaarta ugu horreysay ee koob adduunka, Mandela wuxuu booqday Springboks, wuxuuna u rajeynayaa qof walba nasiib wacan isagoo gacan qaadaya oo adeegsanaya magacyadooda saxda ah. Francois wuxuu sharaxayaa in Chester uusan joogin sababtoo ah uu dhaawacmay. Mandelana wuxuu siiyey warqad ay ku qoran tahay Invictus, magac gabay dhiirigelin u ahaa xilligii xabsiga uu ku jiray. Maalintii xigtay Mandela wuxuu ka soo qayb galay ciyaarta, wuxuuna u dabaaldegay sida dadweynaha oo kale markii Springboks ay ka adkaadeen Australia. Fiidkii dambe Mandela wuxuu ka soo qayb galay xaflad casho oo qurux badan, halka kooxda ay ku dabaaldegeen baar. Si kastaba ha ahaatee, Francois wuxuu qof walba xasuusinaya inay weli u baahan yihiin inay soo toosaan 12-ka subaxnimo. Subaxdii xigtay Francois wuxuu ku hagaayay waddo cusub si ay u gaaraan dekedda, halkaas oo kooxda ay doon raaceen si ay u booqdaan jasiiradda Robben, halkaas oo Mandela uu ku qaatay 18-dii sano ugu horreysay ee xabsigiisa. Francois wuxuu arkay qolkii yaraa ee Mandela uu ku xirnaa, wuxuuna la dhacsan yahay in madaxweynaha uu halkaas ku qaatay sannado badan, haddana uu awood u yeeshay inuu iska cafiyo kuwii xiray. Subaxdii xigtay markii ay ilaalada u baxaan inay soo wadaan Mandela si socodkiisa subaxnimo uu soo qaato, waxay arkeen isagoo miir daboolmay oo bannaanka guriga yaala. Dhakhtarkana wuxuu sheegay in walbahaarku uu ugu dambeyntii saameyn ku yeeshay, taasoo la micnaha in Mandela uusan ka qaybgeli karin ciyaarta xigta. Laakiin Chester wuu caafimaaday. Springboksna waxay ka adkaadeen dalka Samoa. Ciyaarta xigta waxay la ciyaarayaan Faransiiska. Springboksna way garaaceen iyadoo roob xooggan uu da'ayo, halka Mandela uu ku jiro wadahadal ganacsi hadda oo kooxda ay gaartay finalka koob adduunka. Mandela wuxuu hubinayaa in maalintaasi uu fursad helayo si uusan u seegin kulankaas. England ayaa ku guuldareysatay semifinalka, sidaas darteed kooxda ka soo horjeeda Springboks waxay noqon doontaa All Blacks, waana koox laga cabsado oo ka soo jeeda dalka New Zealand. Guulaha waxay yeesheen saameynta Mandela uu rabay, qaranka oo dhanna hadda waxay u sacbinayaan Springboks. Saameyntana waxaa laga arki karaa dhaqdhaqaaqyada yaryar. Sidoo kale ilaalada Mandela waxay bilaabeen inay wada ciyaaraan rugby iyadoo kalsooni daradii ay meesha ka baxday. Marka Francois uu helo tikidyada qoyskiisa, wuxuu ku soo daray mid uu ugu talagalay gabadha shaqaalaha. Kadib markuu codsaday warbixin ku saabsan taariikhda All Blacks, Mandela wuxuu fahmay sababta ay u yihiin kuwa ugu cabsida badan, wuxuuna bilaabay inuu ku fikiro siyaabo uu ku dhiirigelin karo Springboks si awoodooda u siyaado sida All Blacks. Subaxdii ka horreysay ciyaartii ugu dambeysay, Springboks waxay u baxeen orodkoodii ugu dambeeyey. Dhammaan dariskan way soo baxeen si ay u muujiyaan taageeradooda. Garoonka waxaa soo buuxdhaafiyey dad midabyo kala duwan, waxaana ka mid ahaa wiilkii diiday inuu qaato funaanada kooxda Springboks. Wariyaha ayaa sidoo kale halkaas joogay isagoo ka hadlaya in markaan awoodaha kooxda ay isla mid yihiin, nasiib ayayna guusha ku dhisan tahay. Dhanka kale ilaalada ayaa aad uga taxadaraya hooshooda sababtoo ah dad badan ayaa garoonka jooga, laakiin way cabsadeen marka diyaarad ay aad ugu soo dhawaatay garoonka. Diyaaraddu waxay si hoose ugu dhawaatay garoonka si ay u muujiso fariin sheegaysa nasiib wacan oo ka timid madaxweynaha. Dadweynaha ayaa istaagay kuwaas oo isku diyaarinaya inay soo dhaweeyaan Springboks. Mar labaad Mandela wuxuu soo galay garoonkaas si uu u salaamo labada koox, laakiin markaan wuxuu ka tagay dhexdhexaadnimada, wuxuuna xiran yahay funaanad cagaaran. Ciyaartu waxay bilaabanaysaa kadib heesta qaranka, taasoo Springboks ugu dambeyntii ay awood u yeesheen inay si saxa u qaadaan heesta. All Blacks waa koox aad u adag, si fudud ayayna u heshay dhibco badan, laakiin Francois ayaa dib u hagaajiyey istaraatiijiyadda kooxda. Dhowaan Springboks waxay ku guuleysteen inay gaaraan barbaro. Waqtigii loogu talagalay ciyaartu wuu dhammaanayaa, halka dhibcaha ay weli yihiin 9-9. Sidaas darteed 20 daqiiq extra time ayaa lagu daray. Qof walba wuu daalan yahay, laakiin weli waxay isku dayayaan inta karaankooda. 5 daqiiqo ka hor dhammaadka ciyaarta, Springboks waxay ku guuleysteen inay natiijada u rogaan dhinacooda, hal gool ayayna la yimaadeen. Kadib waxay waqtigii harsanaa ku qaateen inay difaac ku aruuraan, taasoo caddaynaysa inay ku taagan yihiin xeeladda saxda ah. Ugu dambeyn garsooraha ayaa dhameeyey ciyaarta, wuxuuna ku dhawaaqay Springboks inay yihiin guulaystayaasha koobka adduunka. Qaranka oo dhan ayaa u dabaaldegay guushan, kadibna waxay laabta geliyeen qofka agtooda taagnaa iyagoo aan fiirin midabka maqaarkiisa. Mandela naftirkiisa ayaa Francois gacanta u geliyey koobka, wayna isgacan qaadeen iyagoo isaga mahadceliyey wixii ay u qabteen dalkooda. Intaa kadib gaariga Mandela ayaa ku xayirmay jaamka taraafikada, sababtoo ah dad badan ayaa wadooyinka buuxa iyagoo dabaaldegaya. Si kastaba ha ahaatee, Mandela wuxuu darawalkiisa ku amray inuusan waddo kala qaadin, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu ka qayb noqdo midnimadan. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Hubi inaa muuqaalka like saartay, channelkana subscribe saar si muuqaaladeeda ay kuu soo gaaraan. Waxaa inoo balanaa filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.